Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a waqooyiga magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada ayaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo huwantooda iyo xoogag TPLF oo weerar kusoo qaaday geeska magaalada Gondar. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda qoomiyadda Oromada iyo Axmaarada ayaa lasoo sheegayaa deegaano badan oo dhulka xadka u dhexeeya labada dowlad deegaan inuu ka dhacay, iyadoo halkaasi khasaare ba'an loogu geystay shacabkii deegaankaasi ku noolaa, deegaano badanna halkaasi lagu gubay. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkii abid ugu cuslaa soo kala dhexgalay, iyadoo hawada isu marariya hadallo aada u kulkulul oo xanafle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu sheegay inuu iskugu yeedhayo baaq madaxda dowlad deegaan, madaxda dowlad goboleedyada dalka si looga tashado qofkii doorashada dalka dhammaystiri lahaa, ayadoo ra-iisul wasaaruhuna middaa mid lamid ah hawada u mariya, uuna sheegay nin musharaxa inuu doorashada Soomaaliya uuna awood gaara ku yeelan karin, asagoo kuna wada madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada ayaa ka socda gobolka Gondar. Waqooyiga magaalada Gondar ayaa laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidanka federaalka oo ay garab siinayaan maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan. Dagaalkan ayaa lasoo sheegayaa 24-kii saaca ugu dambeeyay inuu sii xoogeystay, oo la sheegay inay xooga TPLF weerarka khadhaadhi soo qaadeen. Hase yeeshee dagaalka waxaa la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaa hadda dagaal soo cusboonaaday maalmihii ugu dambeeyeen ee deegaanadaasi ay aada u nabdoonaayeen. Hase yeeshee dagaalka hadda u dhexeeya dowladda federaalka iyo xooga TPLF ayaa wuxuu ah mid maalmihii ugu dambeysay laga nastay, ayaday xooga TPLF ay kusii qulqulayeen ama u jihaysteen dhanka waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee dagaalka maanta kasoo cusboonay waqooyiga magaalada Gondar ayaa ku cusub hadda dhagaha magaalada Gondar, iyadoo magaalada Gondar dagaalo hore oo culculus ay deegaanada ku hareereysan soo mareen waqtigii ay xooga TPLF ku awooda badnaayeen waqooyiga magaalada Gondar. Xoogan maleeshiyaadka ee kasoo jeeda gobolka waqooyiga Tigray ayaa la sheegaya inay dagaalo qaraar maanta kusoo qaadeen fadhiisimada ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada iyo qeybaha kale ee jamaadaha Faano. Dagaalkan ayaa lasoo sheegaya inaan loo kala kicin, iyadoo dhulkaasi uu khasaaro weyn ka dhashay, lana soo sheegaya inay deegaano badan halkaasi shacab badan ka barakaceen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa xooga TPLF inay dadka aada u barakicinayaan, cid kastoo ay uga shakiyaan inay maamulka Axmaarada ka tirsan yihiin ay qudha ka jarayaan. Ciidanka cirka dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay duqeymo culus deegaanadaasi ka geysanayaan meelaha lagu tuumayo xooga TPLF inay ku dhumalaysanayaan ama maleeshiyaadka xooga TPLF-na inay duqeymo ugu cusla ka socdaan. Hase yeeshee duqeymahan ayaa waxay waxyeelo badan u geysanayaan dadka rayidka ee deegaanadaasi ku nool ay xoogani ka howlgalayaan. Ciidamada TPLF ayaa la filayay inay dhammaantood ka howleeleen gobolada, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay deegaanadaasi weli baaqi ku siiyiin xoog TPLF oo weli taabacsan xoogan TDF ee ka dagaalama gobolka Tigrayga. Dowladda federaalka ayaa markii hore isku dayeysay inay xoogan dhammaantood ka baxeen deegaanada, hase yeeshee dagaalkan dib usoo cusboonaaday ayaa waxay cadaynaysaa inay ciidamo badan oo TPLF ah, maadaamay TPLF dhul badan ay isku ballaadhisay waqtigii ay weerarka khadhaadh kusoo qaaday gobolka Axmarada iyo Canfarta, ay weli baaqi ku siiyeen ciidamo badan oo taabacsan xooga TPLF. Xooga TPLF ayaa waqti ay gobolka Axmaarada soo galeen waxaa la sheegay inay gobolka Axmaarada qabiilada degan ay kala qaybiyeen, qabiilo badanna ay hubka u dhiibeen. Qoomiyadda Axmaarada ma qoomiyadaha kale gobolka Axmaarada ku dhaqan ayaa la sheegay xooga TPLF inay waqtigii ay baxayeen ay hub badan ku dhaafeen, ayagoo maleeshiyaad badanna u tababaray oo ku sheegeen inay iska caabin ku sameeyeen qoomiyadda Axmaarada hadday deegaanadooda kusoo duusho. Hase yeeshee ciidamadan maanta dagaalka xooggan soo qaaday ayaa ahaa ciidamada Tigray sida la sheegay, ayagoo sheegay inay weli dagaalku halku kasii socdo. Hase yeeshee ciidanka Tigray ee hadda gobolka Tigrayga ku jira ama ciidamadii dib u huleelay ee ku laabtay waqooyiga dalka Itoobiya ayaa lasoo sheegaya saraakiishooda ugu sarreysa inay weli shirar Shirar goosgoosa u socon oo uga shirayaan inay dagaalka ku laabanayaan iyo inay waqooyiga basa difaacayaan, iyadoo magaalada Sameere ee caasimada gobolka Canfarta ay shirar ka socdaan u dhexeeya madaxda dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka, loogana hadlayo aayaha dalka Itoobiya, ayaa dagaalkan maanta kasoo cusboonaaday magaalada Gondar uu kusoo beegmaya. Qodobada kale aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a deegaanka Axmaarada iyo Oromiya ayaa laga soo sheegaya xadka u dhexeeya inay dagaalo kharaare ka socdaan oo u dhexeeya maleeshiyaadka Oromada iyo Axmaarada. Deegaano badan oo ku tirsan gobolka Axmaarada oo ay degtay qoomiyadda Oromada ayaa lasoo sheegaya inay maleeshiyaadka Axmaaradu dab qabadsiiyeen deegaano aad u fara badan. Dadkii deegaanka deganaayo Oromadana gebi ahaanba ay ka rareen, iyagoo lasoo sheegayo inay gaariyaha xamuulka ku gureen una sidaabulay dhanka iyo gobolka Oromada. Hase yeeshee maleeshiyaadka iska caabinta Oromada ayaa weerar xoogan kusoo qaaday qoomiyadda Axmaarada, ayagoo lasoo sheegaya halkaasi inay dagaalo khadhaadhe ka socdaan oo u dhexeeya labada maleeshiyaad ee labada dowlad deegaan. Dowladda federaalka ayaan weli wax warmurtiyada ka soo saarin dagaalkan kasoo cusboonaaday xadka u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada, ayadoo inayna markii ugu horeysay ee dagaal dhexmara Axmaarada iyo Oromada ayaa hadda waxaad moodaa inay siyaasad labaad ama dagaal cusub uu ka cusboonaaday xadka u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada. Oromada iyo Axmaarada waxaa u dhexeeya dagaalo ama dagaallo horey soo jireena, ayadoo ku looltamayaan hogaanka dalka. Axmaaraduna ay isku wada inay tahay hogaanka dalka rasmiga ee siyaasadda jahaynta dalka Itoobiya ama jiritaankiisa, ayaa haddana Oromadu arrintaasi u cuntami laadahay, ayagoo ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya uu Oromo yahay. Waxaa la rajaynayaa Oromada iyo Axmaarada inay dagaalo khadhaadhi dhex mari doonaan oo midkoodii ku adkaada uu dalka maamuli doono. Sidoo kale weli waxaa sii socda duqeymaha ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga, iyadoo dalka Itoobiya loogu baaqay sida ugu dhaqsaha badan inay joojiso duqeymaha ay la beegsanayso waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigrayga, ayayna dowladda federaalku weli ayna hakin duqeymaha ay ku wada magaalada Mekele iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa caqabadii ugu cuslaa wajahaya, iyadoo cunaqabatayn noocyo badan ah ay gobolkaasi saaran tahay. Qodobka warkana ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaafkii abid ugu cuslaa soo wajahay. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa hawada isu mariyey erayo aada u khadhaadh oo xanaf leh, ayadoo hadeerada kasoo baxay dalka Soomaaliya laga yaabay inay ragaadi weyn u keento. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu ku baaqay shir degdeg ah oo dhex maraya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in looga tashanayo shirkaasi aayaha doorashada ama ciddii doorashada dhammaystir leh, isagoo meesha ka saaray Rooble inuu yahay ninka doorashada loo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay doorashada Soomaaliya inay u baahan tahay nin haga oo sida saxda u maamula, isagoo sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu ku guuldarraystay hagidda doorashada dalka.